Aqoon-yahan Jamaal Cabdulaahi Yuusuf ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay dayacday degmadii wax soo saarka lahayd ee Arabsiyo. Warkaas waxaa inoo soo diray oo alaba nooga soo warama gobolka Gabiley waryaheena Muuse Xuseen Xasan.
Jamaal Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah haldoorka iyo siyaasiyiinta da'da yar ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada wax soo saarka ee Arabsiyo, ayaa xukuumadda Somaliland ku canaantay inay indhaha ka lalinayso baahiyaha ka jira degmada wax soo saarka. Jamaal Cabdilaahi Yuusuf ayaa tilmaamay inaanu maamulka ka jira dowladda hoose ee degmada Arabsiyo lahayn gaadiidkii dowladda ee uu ku qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ka jira degmadaasi, islamarkaana ay lugtooda maalaan, mararka ay ka xoog badatana ay kiraystaan gaadiidka dadweynaha, taasi oo meel ka dhac ku ah sharaftii dowladnimo. Isagoo ka hadlaya amuuraha waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ay magaalo madax u tahay inay degmada Gabiley iyo shanta degme hoos yimaada sida Agabar, Arabsiyo, Geedballaadh, Wajaale, Alle Baday. Degmada Gabileyna xaq baan ugu leenahay mashruuca GPL ka ah, GPLG-ga ee hay-aduhu isku tageen. Weli hal mashruucoo GPLG-gaasi kamaanu helin. Waanu ognahay in maayararka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ilaa shaqaale hoosaadkuba ay leeyihin gawaadhi GTO ay hawl maalmoodkaga shaqeey u hayaan ay ku qabsadaan. Annaguna guddoomiyaha iyago aanu lahayn gaadhi uu ku hawlgalo, MCH uu yahay ambalaaskii aanu lahayn, aanu xaqna ugu leenahay kabka kastamka kala baydh oonu u simanahay degmooyinku aanu xaq ugu leenahay. Taana reer Gabiley waxaan leenahay, adeeroo gobolka waanu wada deganahay, xaq baan igu leenahay. Haddii xaaladdu saa ahaatana annagu saa ku kaambigareyn mayno. Waqti doorashana waa la gelayaa. Markaa waa degmada Arabsiyo wax badan baa ka maqan, wax badan bay tabanayaan dadweynaha reer Arabsiyood. Wayna ogyihiin inuu fuli waayo maalintaa wayna ogeyn. Wallaahi Muuse waayeenay 1 kilomitir bay ahayd waxay dhagax dhigeen. GPLG ayay ku jirtaa bay mashruucaasi. Sideed wasiir baana dhagax dhigay, cuqaashii iyo gobolka o dhan way joogeen, mas-uuliyiinta o dhan way joogeen, balse halkii kamay soo qaadin. Taas waxaan u malaynayaa in reer Arabsiyood ay tahay la yaraysanayo, dee talagal caddaan ay tahay. Meelaha kale wixii ay ballan qaadeen ee GPLG ugu jira mashruucaasi sideeda loo fuliyaa. Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka ayaa u hadlo dabagala waxaasina. Marka aniguna ka hadhi mayno xaqayaga, waanu dabagelaynaa. Mashruuca ayaga ballan qaaday, sideed wasiir bay ahaayeen, way dhagax dhigeen, lacagtiisu waa diyaar bay dhaheen, ilaa imikana ma hayno. Lacagtaasina waxaa lagu eedaynayaa in maamulka Gabiley.
Sidoo kale waxa uu dhaliil adag u soo jeediyey wasiiradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo uu ku tilmaamay mas-uul kala jeclaysta degmooyinka, islamarkaana aan weli imanin degmada Arabsiyo waxna ka fulinin, taasi oo uu ku sheegay inay kala jeclaysato oy degmooyinka qaar wiiggii dhowr jeer ku noqoto halka ay laamida u dhaafto degmada Arabsiyo. Isagoo ka hadlaya mar labaad waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Arabsooda xaq baanu leenahay waxa degmooyinka kala heleen. Wasiiradda maaliyadda ee Samsamna waxaan halka ka firayaa, degmooyinku way kuu sameeyihiin baan leenahay. Degmooyinka kasta ee la magacaabay iyo kuwii hore u jiray waqti daariyaa la magacaabayba, ambalaaska iyo gaadhiga GT-gaba gacantaad ka saartay degmo walba. Maxaa annaga noo diiday inaynu helno intaasi, annagoo ah degmo ballaadhan, annagoo wax soo saar, annagoo xaq ugu leh kab dowladda dhexe ku leh, intaaba kama hayno? Waraa Arabsiyoodoo aanu soo jeedsano danteena guud iyo waxyaabaha aasaasiga aynu wada leenahay aynu ilaashano. Wixii naga dhimanna xaq baan igu leenahay inaynu dowladda dhexe u doonno iyo meel kastay naga gashaba aynu ka daba tagno.
Waa Muuse Xuseen Xasan.